Asalaamu calaykum, soo dhow, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum salam farxi waa kaa qaaday, soo dhow. Waay, ma soo jeedaan horta? Ma la soo jeedaa? Ama xilligan baan soo galay aniga codkana talo caadi. Okay, waay, soo dhawaada. War deg degaan la wadaagayaa oo iminka dhacay. Markaa soo yaaca, war degdega oo soo gaadhay telefoonka meli. War degdeg ah, war degdega isgaarsiiya. Waqti badan ma hayo, 30 minutes baan ku jirayaa, kadib waa ka baxayaa. Soo dhawaada. Xalay tale ma arag, iminkaan war degdegaan soo helay. Markaa warkaa degdegaan la wadaagayaa, isoo gaara. Update waan siinaya. Maxaa ugu qoran? Soomaali, Soomaali baa ugu qoran. Ya update waa diyaar, waa diyaar. Malay maqlaya? Shaashadda garaaca, live goolkan qarxiya, labadaas shaqa sameeya. Rooble, waa mahadsantay saaxib, waa ku salaamaya. Sidoo kale abti, waan fiican, ma fiican tahay? Waan fiican abti, waa fiican. Ya ninka abtiga ii soo qoray talo waa ya waay. Cabdikhadar, salaam calaykum. Calaykum salaam barakaatu. War laandheerayaashu dhan baa caway daawanay. Way, horta waxaan rabaa, xalayta ma soo gelin, niyow iska mashquul baan noqday. Markaa igu qaata, markaan chance helo baan soo gelayaa. Sheekh Rusheeye, ya Sheekh Rusheeyaas ma way shaashadda inoo garaac, si fiican ba wadaan. Goolkan qarxiya, waa iska bilaabayna. Bismillah. Waxaan ku bilaabayaa codka horta caadi niyo mid baan hoos u dhigay. Way, waxaan ku bilaabayaa magaalada Laascaanood. Hadda, right now, maxaa ka socda? Maxaa Laascaanood imika ka socda? Warkaa waa iska dabageynaya, warkaas oo dhammaystiran baa iska dabageynaya. Dadku way ku wareereen, maxaa socda? Dad baa soo garaacay iminka. Laascaanood waxaan ka socda, yaa isku haysta, yaa isdilaya, dagaalku yuu udhexeeya? Dadku ma kala garanaya, laakiin annagaa u sharxayna cidda dagaalku u dhexeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Habaar baad bilowday. Anigu horta niyow nabad baan ku baaqayaa, ma bilaabin habaar, mana habaarayo, laakiin waxaa jira in la sheegaa wanaagsan, waxaa jira in la sheegaa wanaagsan, in la qariyo maaha. Anigu xaggan kale hadday ka dhacdo Somaliland waa idiin soo gudbiya, soo ma? Hadday Puntland ka dhacdo waa soo gudbiya, hadday Soomaaliya ka dhacdo waa soo gudbiya. Maxay ku haystaa marka halkiina markay ka dhacdo wax la qariya miya? De saasaa wadaa iminka. Annaga xaggayga qariya waa qalad. Anigu meel walba waa soo gudbiya, meel walba waa soo gudbiya. Wallahi cidna ma garanaysaay, waxba ma amahayo, wixii waran hayo waan sheegaa. Way saxafi baan way. Horta Laascaanood ayay ku horeynayaa. Meynta Laascaanood aanan ku horeyn, waa qodobka labaad baan ka dhigi doonaa. Arrintii horta hawada, arrintii hawada ee diyaaradda Fly Dubai, hawshaas ilaa hadda waxa weeye xukuumaddan joogta ee Cirro waxba kamay qaban. Hawadiina toos waxaa loo wareegtay Soomaaliya. Horta hawada Somaliland iminka yaa maamula? Somaliland airspace baa lasoo qoriyay, waxba kama jiraan waxaas. Hawada waxa maamusha Soomaaliya. Haddaba u fiirsada hadalkayga, hawada waxa maamusha Soomaaliya, Somali airspace baa maamusha. Diyaaradda inoo timaadaa land permission, marka afka magarasa aviation kala sharxayo, landing permission, diyaaraddu marka ay degayso ogolaasho kama haysato dowladda Soomaaliya. Markaas niyow e fiisahani horta waxba kama qaban karno. Xisbigii Kulmiye ayaa hawada wareejiyey, Cabdiraxmaan Cirrona waxba kama qaban karo.
Aniga laftayda waxaan islahaa safar geshid, laakiin dee EVC ba ayaa hor taalla meel walba. Wasiiradii baa la weydiinayaa, madaxdii, Cirro laftiisa waa la weydiinaya hadduu islaan iminka Maraykan tahay. Horta Soomaaliya marka runta laga hadlo, anigu dariyo kuma noolo, runtaa idiin sheegaya. Land permission ma haysano. Hawada Soomaaliya ayaa si toosa u maamusha. Arrinta Laascaanood baan ka hadlaya ikaadiya. Hawada waxaa toos u maamusha Soomaaliya, ogolaansho ma haysano. Diyaaradan Fly Dubai ee ku dhegantihiin, Fly Dubai baa san samaysay, Fly Dubai, Fly Dubai waa shirkad weyn, cid baa iska leh, amarka waa la siiyaa. Systemka markaad xaraynayso eed fiisaha adigu dalbanayso, waxaa ku soo baxaya magaca, surnameka, date of birthka, place of birthka, form baa ku soo baxay, formkaasaa la buuxiyaa. Markaas inagu horta wax awooday leenahay ma jirto, wax awooda oo leenahay ma jirto. Hawadana Soomaaliya maamusha, inaguna Soomaaliya ayay ka tirsanay baad moodaa. Waad soo qabanaya kadi, inagu waxaad moodaa inay Soomaaliya ka tirsannahay. Marka odaygan Cirana waxba awood ma hayo. Hawadana saasaa loo maamulayaa. Qof walbana fiisaa la weydiinayaa, haddaad islaam tahay iyo haddaad oday tahay iyo haddaad wiil tahay, fiisa u diyaargarow in lagu weydiiyo. Fiisaa lagu weydiinaya meel walba. Markaas hawada horta Soomaaliya ilaa laga soo wareejiyo oo Somaliland hawadeeda ay toos u maamulato, waxba inoo hagaagi maayaan. Waxaan aynu wadnaa waa sheekay mirqaan. Hawada annaga maamulna iyo hawada magaranaysaa waxba kama jiraan. Wallahi been maaha arrintaa idiin sheegay oo arrinaan soo baaray wey. Hawadana waxa wareejiyey Kulmiye, Ilaahay naarta ha ku fogeeye. Xisbigaa Kulmiye, xisbiga Kulmiye ayaa wareejiyey hawada, Ilaahay naarta ha ku fogeeye. Dadkaa maanta ku baaba'aya Dubay ee meelaha gidaarada hurda ee bilaahudheelada ah ee baaba'aya ee silcaya, waxa sababay waa Kulmiye iyo xukuumadda ina Xaashi, odaygan tuugga ah ee timaha cadla weyn ee duure nooga dhigaysaa ninka wanaagsan. Shaashada garaaca. Ina Xaashi waa tuug weyn, munaafiq munaafiqada weyn, ninka hawada wareejiye weyn ina Xaashi. Waxay timihu la cadaadeen soo madarag, xaaraan buu cunay ninkaas oo dareemaysa inuu xaaraan cunay. Ku fogaan maayo waay, subxaan Allah. Macnaha way iga xanaajinaya, macnaha dadkii baasaboorkii wixii oo dhan. Hawadii oo dhan waa la wareegay. Hawada Somaliland Soomaaliya maamusha, inaguna Dubay Airways iyo Fly Dubai hala cayr iyo waxaasoo ku maaraysan. Xagga sara baasha laga soo xiray, xagga sara laga soo xiray, faham. Land permission diyaarad ma haysato, systemkii Somaliland kuma jirtaba. Wax systemku Somaliland ku jirtaa ma jirto. Systemku dhammaan Xamar ayaa maamulaysa. Marka maxaynu isu sheegaynaa? Xamar baa systemkii oo dhan maamulaysa, innagayna maamulaysa. Cirana waxba kama qaban karo, Cirana waxba kama qaban karo iyo cid kala toona. Maxaa ceebaad ka sheegi? Marka anigu waxaan ku talinayaa, niyow, inta hawada lasoo wareejinayo EVC na qaata, EVC na qaata, alaacalkana iska daaya. Media la soo fadhiisanaysaan, diyaaradii baa laga reebay, lacag baa la weydiiyey, bixi lacagta, waad ku qasbantay lacagta, waayo siyaasiyiintaadii baa ku iibiyey, madaxdaadii baa ku iibiyey, waad rahman tahay, waa lagu iibiyey. Tuug baa ina gadatay, niyo waa ina gatay geligeena, ina Xaashiba midhan baa ina gatay. Soo halkay ka leeyahay hallay doorto, kaah baan wataa, kaah munaafiq munaafiqada wey. Waxaa soo midhan xataa Kulmiyaha laftiisu waa xaaraan wey. Waad arkaysa maanta kuwii Kulmiya way barooranayaan, maanta way barooranayeen. Islaantii maxay magaceeda, Faadimo Siciid oo meelaha ka oyeysan arkii hore, dalkii baa la iibiyey, dalka idinkaa iibiyey, idinkaa dalka xaraashay. Odaygii ina Kaahina caawa waxaa buu yidhi, markii aan dhegeystay khudbadiisa waxaa ku jirtay oo yidhi dadku waxay u codeeyeen buuri Xamar. Dadkii Somaliland wuxuu ku sheegay inay Xamar u codeeyeen. Wuxuu yidhi 70% dadku waxay u codeeyeen Xamar, isagoo u jeeda xisbiga Wadani ayay u codeeyeen. Xisbiga Wadani waa inuu ina Kaahin soo xidhaa. Ina Kaahin wuxuu ku sheegay dadkii xisbigaa u codeeyey inay reer Xamar yihiin oo ay Soomaali weyn aaminsan yihiin.
Ina Kaahin waa in tallaabo laga qaada, lasoo xidhaa, waayo waxa uu ku sheegay shacabkii Somaliland inay Xamar ka yimaadeen. Waayo 70% buu, maxaa hadhay? 30% baa hadhay, wax kale ma hadhay. Way arrinta Laascaanood xabadda ka socota waan gelayaa. Waxaan ka yara daba tegayaa horta arrinta hawada. Ma rabo topic-gaas inaan kusii dheeraado, waayo hawadii Soomaaliya maamusha, inagu hawada ma maamulno. Hawadana waa la gatay, badda waa la gatay. Ma maqli jirtay? Badda waxa gatay Cabdishakuur hebel baa gatay. Hawada Somaliland siyaasiyiinta jooga iminka ayaa gatay. Wax laga qaban karaana ma jirto. Cidna waxba kama qaban karo, qof kalena waxba kama qaban karo. Arrintaas iska qaata, EVC na qaata. Qof walba waxaan leeyahay, ma $100 baa mise waa 150? 150 baan filay soma. 150-kaaga dhiibo, 150-kaaga dhiibo saaxiib, waad ku qasbantay. It's a command, sankaa kugu daba qasab weyn. Dhiibo 150-kaaga, waayo Xasan dee Sheekh waxayna hoos geeyeen nimankaas, ayna hoos geeyeen. Xasan Sheekh baynu hoos tagnay, toos toos baynu hoos tagnay, wallaahi toos baynu hoos tagnay. Waay meel dadku way yaabeen, dadku waxba yaa hayaane. Waad ku qasban tahay inaad dowladda Soomaaliya fiisaha weydiisato, 150-ka bixiso, aad tiraahdo nin Soomaaliyeed. Horta Soomaali baynu, anigu haddii markaan dhoofayo waan weydiisanaya, waxaan leeyahay fiisada isiiya, 150 kale waa iska bixinaya. Ma fahanta? Cira muxuu soo qaadi karaa? Cira isagaa hurdaa, u hurdaa. Ciro war ma hayo, isagu war ma hayo, ma garata? Arrintan hawada kama hadli karo. Wasiirkan yare meesha jooga muxuu ahaa? Fu'aad baa la Fu'aad. Fu'aadna waxba ma hayo. Markaas waa layna maamulaa, Soomaaliya ayaynu ka tirsannahay. Haa, soo dhawaad saaxiibta, rabaa khuruuj baan nahay. Haa, markaas arrintaas bay iga dhacday. Ciro ayaa hawada qaatay. Ciro ma qaada, ma qaado wallah. Odayga timaha cadle, timaha cadle 100 habaar buu qabaa. Iyo odaygan ina Kaahin ee aad moodo inuu hurdo ka soo kacay, hurdu ka soo kacay geligiisuba maanta hadlayay. De waxa weeye waa lanaga codeeyey, Soomaaliya loo codeeyey, Soomaaliya loo codeeyey. Dadkii wuxuu ku sheegay Somaliland iyo Soomaaliya u codeeyeen oo ay dee yihiinba reer koonfureed ama reer Soomaaliya ama ay aaminsan yihiin midnimada Soomaaliya. Waayo Jigjiga waan soo socdaa. Horta magaaladii Jigjiga ee dowlad deegaanka waan hambalyeynayaa. Xaafad ka mid ah xaafadihii Jigjiga ayaa waxaa loo bixiyey Hargeysa Yar. Magacan yarista ayay naga daayaan.